Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaanba. Caawa war xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata ayaan idiin hayaa. Barnaamijku caawa waa karkar. Xaaladda deegaanka Kulbiyow ayaan war farxadle idinkaga sidaa. Ku dhowaad 200 oo askari oo ciidankii dowladda ah oo ciidanka Jubbaland isku dhiibay iyo xaaladda deegaanka Kulbiyow waan idiin hayaa. Xog fara badan baan idinkaga hayaa. Dugsigii iyo dagaaladii Jubbaland iyo dowladda oo soo xirmay. Axmed Madoobe waxaan wadahadal ahayn oo u hadhay oy dowladdu la gasho ma jirto. Xog baan idiin hayaa. Diyaaradna maanta waxay ka degtay magaalada Balad Xaawo oo dhaawacyadii lagu qaaday. Qodobkeenna labaad waxaa weeye, halkan ma iigu jiraan reer Puntland, weliba reer Boosaaso. Magaalada Boosaaso xalay dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday oo maanta lasoo bandhigay, baraha bulshadoo dhan qabsatay. Nin caddaan ah ama dadkan Siiriyaanka oo waddanka ku soo batay, waxaa la ii sheegay Siiriyaanku dhinaca Puntland inay aad ugu badan yihiin maadaama xeebtaa Boosaaso ay yimaadaan. Siiriyaanku waa nimanka ugu badan nimankan argagixisada ah ee buuraha ku jira. Saaka waxaa lasoo qabta, xalana nin baa la dilay oo bartamaha magaalada asagoo qarax ku rakibayo la dilay. Sidoo kale nin kale oo la socday oo xala fakaday ayaa lasoo qabtay. Ninkaas tusbaxyuu wareejin jiray iyo baraafuunadu wareejin jira. Miis ayuu lahaa, miiska hoostiisa waxyaabo yaab leh ayaa laga soo saaray. Sawirka, muuqaalkii iyo miiskii iyo xogtiiba waan idiin hayaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iga fogaysaan ood sheergaraysaan, leegta la dhacdaan, ilana dhammaysataan barnaamijka. Laba qodob weeye, labadaa qodob waa soo koobaya. Waxaan rabaa inaan u hormaro arrinta Boosaasaan rabaa inaan u hormaro, kadibna aan u soo noqdo Kulbiyow iyo ciidamadii dowladda ee halkaa iska dhiibay. Magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsiyeedka Puntland, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed iyo hooyadii Puntlandba. Magaaladaas waxaa ku sugan madaxweynihii Puntland baa ku sugan. Waad ogtihiinoo Puntland ayaamahan jihaad bay ku jidhay ee argagixisada isaga xoreynaysay. Guulo badan bay ciidankii Puntland buuraha ka soo hooyeen. Nimankii argagixisada ahaa xan yar baa ka hadhay oo meel ay u cararaan ma hayaan. Laakiin si loo joojiyo dhibka buuraha lagu hayo iyo ciidankan la dagaalamayo, waxay rabaan inay Boosaaso iyo Puntlandba qaraxyo ka geystaan oo weerarada ay geysanayaan oo deegaanada ay ka geysanayaan ay laba jibaaraan. Xalay saacaddu markay ahayd 2da saac oo habeennimo, aagga Golol ama maaragtay waddada Nekfish ka soo baxda Boosaaso, xilli hore ay igu dambeysay oo magaalada waa magaaladan ku noolaa, tii la igu guday, tii aan dugsiga qur-aanka ku bartay, xilligii Nadka ay shaqaynaysay dugsi aaggiisa baan dhigan jiray. Reer Boosaaso eera ah ma ahaa aaggii Nadka iyo xaafadahaas, xaafado badan baan deganaa, xataa Suweyte waa deganaa. Marka magaalada Boosaaso waa magaalo qaali aad iigu ah. Xalay marka nin Siiriyaana oo qarax ku aasayo magaalada bartankeedii ayaa ciidamada Puntland oo feejigan ay arkeen oo magaalada ninkii rasaas bay la dhaceen. Asna bistoolad buu watay oo rasaas buu adeegsada. Hadalkayga si fiican u dhuux. Rasaas buu adeegsaday. Kadib ciidamadii Puntland waxaa u suurta gashay inay ninkaa dilaan, qaraxii uu meesha ku aasayena ay qarxiyaan. Ninkaas nin baa ilaalinayey Siiriyaana oo magaalada Boosaaso caan ka ahaa oo tusbaxda iyo baraafuunada gedi jiray, miis yar buu lahaa. Ninkan ninkii la socday wuxuu sameeyey rasaas raacda reeba. Waxaa loogu talagalay ninkan haddii loo yimaado inuu maaragtay intuu cararayo raacda reer sameeyo. Ninkan markii meesha lagu dilay, isna xabaduu riday, keligiis inuu cararo bay noqotay. Ilaahay amarkiis waa la gartay ninkii, adigu waa dhaawacmay, isagoo dhaawaca ayuu magaalada Boosaaso ku baxsada. Nimankan Siiriyaankaana Boosaaso aad bay ugu fara badan yihiin iyo Itoobiyaanka marka la fiirsho. Xataa qabiilada magaalada Boosaaso degan qaarkood ayay ka fara badan yihiin nimanka Siiriyaankaa ee caddaankaa ee magaalada Boosaaso jooga iyo Oromada, aad bay ugu fara badan yihiin. Marka waxaa dhacday ninkii inuu asagoo dhaawaca uu baxsado oo ciidamadii waa la gartay, ninkii waa laga daba tegey, isla xala saq dhexaa lasoo qabtay, saakaa lasoo bandhiga. Marka Sheekada xiisaha leh waxaa weeye, ninkii lasoo bandhigay wuxuu noqday nin caana oo magaalada Boosaaso aad looga yaqaan oo xilli hore yimid. Ninkaas wuxuu wareejin jiray, sida sawirkaasba eeg, sawirka aa ka aragtaanba, miiska maaragtay, macnaha bahal yar oo miis ah oo maaragtay gaarigacan, gaarigacan yaa yaqaan, macnaha waa bahal taayira leh gaarigacanku oo kor alwaax baa looga sameeyey. Marka waa miis baa layaa, miiska la wado oo dadka waxyaabaha yararkaa wareejiya yaa waxay isticmaalaan miisas taayira leh si ay magaalada dhan u soo maraan ayagoo waxooda iibsanaya. Ninkii marka wuxuu sameeyey in miiskii uu laba qaybood ka kala dhigay oo uu kala xiray. Qaybta hoose waxaa ugu jira qaraxyo, bistoolado, rasaas iyo xabadaha ayuu ku qaadaa. Qaybta korena wuxuu ku iibinayaa, si fiican u dhuux, waa miiskii. Miiskiibuu laba qaybood u kala xidha. Qaybta hoose wuxuu ku maaragtay waxaa ku jira qaraxyadii, bumbooyinkii, ilaahay adduunka, bistooladihii, rasaastii, fiilooyinkii, taleefanadii qaraxyada laga samayn jiray, qalabkii oo dhan ayaa hoos oogu jira. Korna waxaa saaran tusbaxyo, catarro, baraafuunno, waxyaabahaasaa saaran iyo waxyaaba yaryaroo alaaba. Marka ninkaas dadku magaalada markuu dhex marayo, dadka inta badan dadka Soomaalida waa dad naxariis badan weeye. Waxay samayn jireen, rag badan baa oo maamulkaabaa samayn jiray, xataa waxaa la samayn jiray si naxariis leh, waxaa la isugu boorin jiray ninkan Siiriyaanka oo muslimka oo walaalkeena alaabta ha laga iibsado. Adoon baraafuun rabin baad ka iibsanaysaa, adoon maaragtay tusbax rabin baad ka iibsanaysaa si uu lacagta wixiisu dhiirigelin baa la dhahaa. Dad badan oo dhiirigelintaa u samayn jiray ayaa qaracan maanta u dhintay markii ninka lasoo qabsaday. Meel walbuu geli jiray, tusbaxdaasuu wareejin jiray, meelahaasuu ordi jiray. Ninkii marka waa la soo qabtay iyo miiskiisii, hoosna qaraxyaa ku rasaysan, korna tusbaxyadii baa saaran. Waa adduun. Qof kasta oo reer Boosaaso ah naxdin maanta, yab iyo amakaab. Dad badanoo marka waxaan leeyahay reer Boosaaso, arrintaasu digniin ha idiin noqoto. Arrintaa digniin ha idiin noqoto. Dadkan ajanabigaa oo sharci darrada kusoo gelayo oo waddanka iska imaanayaan oo Soomaaliya ay soo dhowaysanaysid waa masiibo. Maalinkii ninkaa waa shaqaysanayey, dadka Soomaaliyeed naxariis bay u samaynayeen. Habeenkiina dad Soomaaliyeed ayuu halaagayey oo qaraxyo u dhigayey, bistoolada ku dilayey, waa aragtaan. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, dadka soo gelayo oo sharci darrada waddanka ku soo gelayo oo sidaanoo kale ah oo carabaha ka imaanayo, war ha la koontaroolo, war ha layska jiro. War dadkan tusbaxyada wareejinayo oo kabaha wareejinayo, kuwo badan oo meel walba waa ku arka hadda Siiriyaanka meel walbay wareegayaan. Waxaan dhahaa nimankan tusbaxdaa yararkaa maxay ka helayaan? Saddex tusbaxoo nin wareejinayo oo laba qof ay ka gadatay maxay nafa u celin kadhaa? Haddana waxaan is dhahaa waa nin waddankiisii ka soo qaxay oo alla ilahay intaasaa wax u tarayso, intaas ayaa wax u taray. Xataa baraafuunada qaar baa kiimikaal ah qaraxyada laga sameeyo aan isku buufinayno oon iibsanayno, warba ma annaga ka haynaba. Marka Ilaahay baa ninkaas iyo kuwa la midkaaba naga qabtay oo naga badbaadiyey oo ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyey oo uu halaagi lahaa. Waxaan leeyahay dadka reer Puntlandow, dad badan oo ajanabi ah ayaa ku nool Puntland, il dheeri ah ha lagu lahaado, ugu yaraan hadday soo gelayaan damiin ha lagu xiro. Inta badan carabaha iyo doomaha iyo waxaasaa keenana ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Waxaan leeyahay Puntland ku bogaadinaya ciidamadu intay halganka ku jiraan, idinkuna xaduudaha adkeeya oo deegaanadan sharci darrada la isaga soo gelaya adkeeya. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa, waana u mahad celinayaa reer Puntland guulaha iyo maaragtay waxa ay gaareenba. Halkaasaan rabaa inaan qodobka uga dilo, igana gaarsiiya fariintan. Qof kasta oo reer Puntland waxaan ka codsanayaa oo ugu dir qolalka ay reer Puntlandku ku jiraan, hadday WhatsApp tahay meel walba dhig, muuqaalkan iga gaarsii. Waa fariin aan Puntland loogu talagalay. Xaduudaha ha la adkeeyo, amnigana ha la xaqiijiyo, dadkan sharci darrada kusoo gelayo oo ajanabigaana ha laga taxadiro, ha la iska ilaaliyo. Qodobka halkaasaan ku dilaya. Deegaanka Kulbiyow, sidaa jaalayaal og tihiin, dowladdu dagaal ba'an ayay maamulka Jubbaland ku qaaday oo weliba gardarra ah, iyadoo kula dagaalamayso in qorshaheedii doorashada La fuliyo oo sida ay rabaan uu Axmed Madoobe u sameeyo. Axmed Madoobe waa diiday qorshahaas, dowladdu dagaal ayay ku furtay. Waa tii ciidamo Raaskambooni geysay, deegaano fara badan oo Kulbiyow iyo ay ku jidhana ciidamo awal Jubbaland ahaa ay ka qoratay. Sidaa og tihiin, waxaa jiray ciidamo deegaanka la yidhaahdo Kulbiyow ku sugan oo ciidankii dowladda ah, oo dowladdu ay mar kale qorshaynaysay inay halkaa ciidamo geysato oo ay Doobley iyo ay qabsato meeshaan la yidhaahdo iyo Afmadow ay ku qabsato. Ciidamadaas maanta waa isgarteen, dadkooday u yimaadeen, waa isa soo dhiibeen. Sidaa sawirkaanba ka arki kadhid, waa isa soo dhiibeen ciidanka, si fiican baana loo soo dhoweeyey. Ciidanka Jubbaland ayayna ka mid noqdeen. Waxaana ka codsanayaa Jubbaland, wiilashaas wiilash reer Jubbaland oo la qalday weeye, niman iska baahan oo lacago iyo darajooyin loo sheegay weeye. Nimankaa ha la soo dhoweeyo, wax kasta oo ay rabaanna ha loo fududeeyo, mushaaradoodii iyo waxoodiina ha loo fasaxo. Hal midana waxaan rabaa inaan u sheego reer Kulbiyow iyo reer Badhaadha iyo aaggan dadka degan, ama Ugaadeen ha noqdaan ama dadka kale ha noqdaan, siiba Ugaadeen baan rabaa inaan la hadlo. Ugaadeenow, waad og tihiin annaga dowladdu dhibaatada ay nagu hayso oo gobolkan Gada ay ku hayso. Meelihii ay dowladdu timid oo ciidankeedu ay joogeen dadkii ayaa la isku dirayaa, maamullo aysan awood fuluneed aysan u haysan ayay u magacaabeen, inay Mareexaan isku diraan ayayna maaragtay ka shaqaynayaan. Meel walba oo Gada ka mid ah colaad ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacdo, dhib badan baa ka jira. Canshuurihii gobolka iyo khayraadkii gobolka ayayna isku haystaan. Nimankan marka aad dowladda leedihiin oo aad sugaysaan waa ayax gaajaysan, waa niman waxay cunaan rabaan, waxay dhacaan bay rabaan. Ayagii laftirkoodii haddana dadka baadha ka qaadaan ha dhacaane, canshuurtii ayay ku heshiin laayihiin. Waad ogtihiin dhibka ka jira garoonka magaalada ee Baar Dheere, waad ogtihiin xaduudaha iyo maaragtay goobihii qaadku imaan jiray iyo goobihii dhaqaalaha Balad Xaawo waxa ka jira, waad ogtihiin waxa Doolow ka jira, waad ogtihiin waxa Garbaharey ka socda. Meel walba oo Geda ka mida wax ka socda waad ka warqabtaan, xogteedana waa haysaan. Waxaas waxa ka samaynaysana waa dowladda. Ayadiibaa haddana waxay ku heshiin la'dahay dhaqaalihii u soo xaroonayey ayay ku heshiin la'dahay, ayadiibaa ku dagaalamayso. Waxaan leeyahay masiibo dowlad maanta la isku dhiibo oo wax lagu darsado horta ma jirto. Ninkaad wax ku darsanaysid waa Xasan, waa ninkii teendhada doorashada teendhooyinkii gatay, waa ninkii kebihiisii iibsaday, waa ninkii dhulka ummadda Soomaaliyeed boobay oo dhacay, waa ninkii waddankii iibshoo baddi iibsaday, waa ninkaa halkaa jooga oo wax allaala wuxuu arkoo gad mahayo. Oo kiyaalahaygaas maanta hadduu u gacan galo inaan nabad ooga helayo u malayn maayo. Waa iibsanayaa, waa iibinahaye. Haddaad rabtaan marka in la iibsado, deegaanadiinnana colaad laga rido, soo dhowaysta, soo dhowaysta haddaad intaa rabtaan. Haddii kalena annagaa aragnay kayrdarrada dowladdan Damjadiida. Ilmaa riyaalow, hadda intaa dhowdihiin deegaanadiinna ha u ogolaaninoo difaacda. War intaas iga gaarsiiye jaalayaal, Ogaadeen iga gaarsiiye iyo nimankaas Kulbiyow iyo aaggaa degan. Halkaasaan rabaa inaan qodobkaas ooga baxo. Waxaan rabaa inaan caawa idiin caddeeyo oo idiin sheego dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland waa kala adkaadeen, waa kala adkaadeen. Axmed Madoobe iyo Xasanna waa kala adkaadeen. Axmed Madoobe maanta dowladdu tillaabo kale soo Kulbiyow maaha meeshii ugu dambeysay Soomaaliya lagama soo afjarin. Gedana waa aragnay, Jubbooyinka kalena waa aragnay. Axmed Madoobe inuu la hadlo oo la fadhiisto maahana wax kale oo hartay ma jirto. Waa kala adkaadeen, waa kala guulaysteen. In lala waxaa la yidhi gacantaada goyn karin maxay ahayd? Waa la dhunkadaa. Alla ilahe, ha gacantaada goyn karin waa la dhunkadaa. Xasan Axmed Madoobe waa dhunkanaya, waa ku qasban yahay, waa ku qasban yahay. 4 bilood baa u hadhay, wacadalaan bil labaad u hadhayn. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga fogeeya, meel dheer iga gaarsiiya muuqaalkaas.